Tuulooyinka maaragtay aan soo marnay iyo meelaha ay maaragtay webiga uu maaragtay sanadkii hore uu ka sameeyey fatahaadda oo aan wax hoola laga qaban. Dhammaan wasiirka iyo gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, maalmahan oo dhan waxaan maaragtay kormeer iyo indhe-indheyn ugu jirnay meelaha uu webiga ka jilicsan yahay sidii wax looga qaba lahay. Laakiin hadda meelaha aan maanta joogno waa meelo furan oo weli aan la xirin oo sanadkii hore ay biyaha ka fakadeen. Waxaan u maleeyahaa inay yihiin shan qaybood, inay yihiin shantaas qaybood waxay u baahan yihiin haddaan wax laga qaban hadda inay maaragtay berito ummadda ay barakacsheen oo hadda barakaceeda qaarkood ku maqan yihiin inay beri haddana sii barakaci doonaan ummaddaas iyo kuwo kasii badan. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay rajaynaa, mudane wasiir, maalmahan meelo badan ayaan tagnay, adigu safaraad ku maqneed. Intaasuna waxaan maaragtay uu kuurgelayna waqtiga ka dhiman roobka in laga faa'iideysto.
Haddii ay ahaan lahayd degmada, gobolka, wasaaradda iyo stateka iyo ugu horeeyo stateka ugu sareeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudan Cali Guudlaawe iyo intii kale oo ganacsata oo Soomaaliyeed ee joogta dal iyo dibad ah iyo hay-adihii shaqada ku lahaa howlahani ee naga caawin jiray oo weliba intooda badan aan gaarsiiyey cabashadan in hadda intuusan webiga imaanin roobkana da'in in wax laga qabto. Waan gudbinay, qoraalana waan qornay, weliba ka wasaarad ahaan qayladhaankaas waa samaynay, haddana waa samaynaynaa. Balse waxaan leenahay daaweynta ka hortagga ka wanaagsan. Inta hadhow markuu intuu webiga yimaado la kala ordi lahaa ee aan dhihi lahayn war hanaloo gurmado, waxaa fiican in hadda cid alle ciddii arrintaani wax ka qaban karto wax ka qabanaysa, hadday ahaan lahayd ganacsato dal iyo dibad wixii jooga iyo haddii ay ahaan lahayn hay-adahaba, hadda inta ay goori goori tahay inay codsiyadeena ay ka soo jawaabaan oo meelahaani hadda wax laga qabto. Maxaa yeelay anaka ka degmo iyo ka gobolka iyo ka wasaaradkan state ahaan waa isku tashannahay. Waatan haddaba xilligan aan u socono, ujeeddadana waxay tahay in aan maanta meelahaasi faydan oo ilahaasi biyaha ka baxayn inaan wax ka qabano, ugu talagalno inaan xirno, haddii samabal ay ahaan lahayd, katarbiil haddii ahaan lahayd, haddii jawaan ahaan lahayd, xooggeena iyo hantideena wax alla wixii la kari karo in la geliyo ka Hirshabeelle ahaan. Balse waxaan leenahay iskuma filni, maadaama aan nahay stateska la dhisay stateskii ugu dambeeyey, maadaama aan nahay gobolkii gobol ay xoogaa biyihii hadda laftigooda siday noo sheegeen dadkoodii barakac ay ku maqan yihiin oo halakeeyeen dhowrkaas sano soo socoto, ugama maaragno in maanta nagula garab istaago oo garab nagula siiyo. Waxaan codsanayna waa un garabkii. Haddii ay waxaan dhacanba waa nala soo ordi lahaa. Saa darteed waxaan leenahay inta hadda wax ka qabasha ay leedahay, dhulkii meeshii uu qalqalan yahay ka tarabiil uu soo geli karo, ciidda meel alle meeshii doona laga keeni karo, wixii la saari karo loo saari karo, dadka ay ka shaqayn karaan. Waxaan leenahay hadda ayaan waxaan rabnaa in meeshaana laga qabto, wax looga qabto.